Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ayaa laga xusay maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana munaasabad kooban ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Sool iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay ka qabsoontay xaruntaasi wasaaradda. Waxaana shacabka degmada Laascanood munaasabadaasi kasoo qayb galay isuduwaha wasaaraddaasi uu guddoonsiiyey qof walba calaageed, kuwaasi ay wasaaradda ugu tala gashay in bilicda magaalada Laascanood dib lagu soo celiyo. Badhasaabka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ayaa afafka hore wasaaraddaasi ku beeray dhir ay ku xusayeen maalinta dhirbeerista Somaliland oo maanta ka dhacday magaalada Laascanood.
Waa maalintii xuska dhirbeerista Somaliland, 15 April. Marka sidaa daraaddeed saaka waxaanu beernay geedkii ugu horreeyey oo aanu ku beernay wasaaradda deegaanka. Geedkaa waxaa beeray anigoo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo badhasaabkii gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire. Dhirtan noo timi waxaa noo soo dirtay wasaaradda deegaanka ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwo Shukri Xaaji Bandare. Waxaanu soo gaadhay dhir gaadhaysa ilaa 1500 oo geed baanu saaka u qaybinaynaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo deegaamada hoostaga. Waxaa jooga maayiradii kale degmooyinka. Dhirtaas waa la kala qaadaya, haddaa la kala qaadayaa, waa la beerayaa, maalmahan oo dhan way soconaysaa. Waxaanu kula talinaynaa bulshada gobolka Sool dhammaan, gaar ahaan degmada Laascaanood, maamul iyo shacabba, in sidii dhirtaa loo beeri lahaa oo dhirtaasi aanay khasaaroodeen. Dhirtaasi waxaa laga keenay Hargeysa iyo Berbera, weli halkan nursery lagama samayn. Sidaa daraaddeed dhirta intaa leeg waxaa loo soo waday waa danta bulshada, iyadoo danta bulshada la eegaya iyo deegaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii Abril 2019, oo ah maalinta dhirbeerista ee qaranka, runtii waa maalin aad iyo aad inoogu weyn. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo ka jawaabtay baaqii qaranka ee ahaa in gobol kasta uu beero 30,000 oo geed, oo maanta 1500 ee ugu horreysay keentay, in kaloo ka badanna aan ka filan inay keento. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa.
Mudanayaal iyo marweynba, maanta waa 15-kii Abriil, maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu asteeyey. Runtii dhirtu waa wax qaaliya, waa shay qaaliya, waa shayga ugu muhiimsan ee deegaanka ilaalin kara. Wasaaradda deegaanka aad baan ugu mahad celinayaa xilkaa iska saartay inay mar walba ilaaliso deegaanka, inay dhirta beerto. Waad aragtaan xilli kaliilo adag baynu ku jirnaa, gugii baa haddeer curan raba, waqti roobaadkii baan ku jirnaa, roobku waa inaga daahay. Culimada saynisku waxay sheegtaa haddii meesha ay dhirtu ku badan tahay in roobku kusoo degdego. Hada jeer waad aragtaanoo hogluhu waxay ku horeeyaan dhulka hawdka ah ee dhirta badan. Marka waxaan idka codsanayaa dadkiina ku nool degmada Laascanood iyo gobolka Soolba inaynu dhirta aada u beeranno oo aynu isku danno maalin inaynu maanta beerno 30,000 oo geed. Waan beeri karnaa. Waxaa weeye 100,000 oo qof ee meelahan taagtaagan waxay samayn karaan inay simply ay beeraan dhirta.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.